Wiilka anaa dhalay, okay. Maalinta dhehayna ani ma dhalin, wiil isla saarnayn TikToka, aan wada sheekeysanayna ani ase. And then idinku waa ogtiin markaa wiil soo qabsado shukaansi waxaas markay ka hadlaan iyo baby iyo waa isguursanaynaa iyo maanarif gabilti kani gabilti makane waa isguursanaynaa iyo waxaas markay dhahaan, waxaa dhahaa haa waa isguursanayna, waa ula sii wadaa, waa ula sii jiibiyaa kaftanka, waa ula sii wadaa, okay. Marka aniga wiil la sheekeysanayo, commentigiis intaa tageen waxay dhaheen cunugaa u joogo, way weydiiyey anoo dhahaayo weli gabaraa ahay, weli ma guursanin. Dabcan meeshaan mu imaan ani inaan ka dhex guursado, meeshaan mu imaan inaan ninka dhex shukaansado, meeshaan waxaa u imaan inaan ani ku nafiso, idinka idinla sheekaysto, asxaabta la sheekaysto, waqtigeyga qaata, baashaalo, aan ku nafiso, aa wada sheekaysano, aa wada qosolno, aa badboodno, aa kaftano, aa ka baxo. Meeshaan social median anima usoo raadsado, tamaam. Laakiin wiilasha ay soo qabsadaan waa isku kaftan baranay. Ani qof waxaa bini aadam waxaa kaftanka aad iyo aad iyo aad u jecel, sidoo kalena wiilasha la kaftan keento. Gabdhaha kuwa basiyo ilaah u dhaliya maahan. Wiilasha inaan la kaftamo waa jeclahay, inaan asxaab ka dhigto waa jeclahay, inaan yani haddii lii dhaho wiilal iyo gabdho like yaa la soconaysaa oo noloshaada yaa dhihi leed kuwaana la soconaa, kuwaana waa kahara, oo laiska soo barbardhigi lahay wiil iyo gabar, wiilan dooran lahay. Gabdhaha xumaan ma u diidin la qof walba ilaah si qof walba dabeecadu leeyahay maano. So aniga waa jeclahay wiilasha inaan walaalo ka dhigto, waa jeclahay inaan asxaab ka dhigto, waa jeclahay inaan ismaqalno, waa jeclahay inay iwaaniyaan, waa jeclahay inaan ku tala darsado, waa jeclahay inaan like aan u sheegto haddaan dan aan leeyahay ama dhibanahay oo kale ama wax aan raba inay iga caawiyaan. Fa waana iskaftan naqaanaa oo wiil iyo gabarba haddii qof kaftan ila imaado kuma celiyo ani, like xanaaq xanaaq iyo xasaasiyad iyo ereygaana ka xanaaqay iyo ereygaana dhibsaday iyo ma aqaano. Qofkan wuu kugu cusub yahay, haddaa baranaysaa, ma aqaani, tamaam. Fa wiilkaasaan wada kaftamayni ahayd, and then waxaa ku dhahay maya, ani weli gabar ah oo liima guursanin. TikTok inta sida dhabta ii taqaano oo markaan soo gelay ilaa hadda ila socoto ay si fiican ii yaqaano. Wiilasha markaan la kaftamayo aroos aroos iyo waxaas markay imaadaan, oo ninkan ku haminaya hadda helay iska soo jaraa, okay. Soo ma jirto naag oo nin hadda aragtay, hadda daqiiqado gudihiisa social media ku aragtay, inay u aragto ninkeedii ee raadinaysayba inuu kan yahay. Aqliyaa loo baahan yahay, okay. Dhinacaas ma ku fikiraysiin? Dhinaca idinka waxyaabaa idinka rabtiin soo qaadatiin, waxyaabaa idinka rabtiin waa ku fikirtiin, waxyaabaa idinka rabtiin waa qaladin, waxyaabaa idinka rabtiin idinka idinka rabtiin wax walba u samaysatiin. Almuhim, wiilkaasaa kaftamayna, waxaa ku dhahay guuriyaa ka wada hadleynay. Wuxuu dhahay naagan qabaa oo naagta labaadan kaa dhiga. Ani waxaan ku dhahay gabra ah, ani weli ma guursanin iyo bla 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 bla. So pagekiisa tageen, waxaa ku dhahay wiilaa u joogo. Anna waxaa ku dhahay wiilka ani ma dhalina, waa soo korsaday, okay. Markaasna ma iigu horeyn inaan dhaho, mar kaleetaa ka horreysa xataa aan dhahayo Maazim anaa soo korsado, ma dhalina, hooyadii ka umul raacatay. Waxa igu caawiyey markaasna inaan dhaho ani ma dhalin oo inaan liiga aamin kalifay. Maazim aabihiisa iyo ani aabaheyga waa isku magac, Saare Ibrahim, Maazim Ibrahim anaa kala dhaha, okay. Faa'iidiyadan soo bixiyo, waxaa ku dhahay fiiriya magaceena, Maazim Ibrahim Cabdikaadir waay, anigana Saare Ibrahim Cusmaan waay. So laba magaca kala wadanaa, awoowaha aabaha la iskugu imaanayna, ma fahantiin? Marka halkaas video la arkay, Saare cunugeeda ma dhalin, Saareyada ma dhalin, Saareyada ma dhalin. Haddaa dhalin iyo haddaa dhaliyo korka ka saaran tahay. Ana hal maraa dhahay ma dhalin, 50 jeer ka jawaabi anaa dhalay. Ana almuxaami Axmed Asoomaali wana maali. Dhalasho wacan wiilkaaga. Thank you so much. Wiilkaaga maxaa? Wiilkaaga ha dhihin mar dambe walaal. Wiilkayga walaal keligiis miyaha? Macala aabo iyo wiilkayga saaxiib uu yahay, aabo ii yahay, walaalo ii yahay, garab uu yahay, everything uu ii yahay. Waay au dhihinin walaal? Runa iga tahay, walaalo ii yahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waa duqooba bis, waa 15 sano gale, afka 15 sano gale, 15 sano.
Wiilasha meeqay ku qaangaaraan? Ya haa, ma dhalin hay waayahay. Wiilasha meeqay ku qaangaaraan? 15 ah. Bismillahi ma qaangaara. Ya rurno duqoobe bismiya maasi ma qaangaari rabaa. Saar indhahaaga ma igu cusbo. Indhaha meel ku aragta ma ogiin. Saar indhahaaga ma igu cusbo la egle. Waa ka helay ereyadaas. Fiiriya afka bismiya ma socdaa. Saar aduclome. آه يا سمر، يلا سلام. انت بعد dhammaantiina asxaabta gabadhaas naqaano hooyadeeda geeriyootay, dhammaantiina u duceeya, kulligiina ugu duceeya Jannatul Firdaws al aclaa inuu Ilaahay geliyo, kitaabkeeda gacanta midig inuu Ilaahay ka siiyo, dembigeeda inuu Ilaahay u dhaafo, Ilaahay malaa'igtiisana Jannatul Firdaws baabarayaan kusoo dhaweeyaan ugu duceeyo. Ilaah u naxariisto. Allahuma aamiin. Sawiraa kaa qaada istuusi maanta anoo rifrifana sawir liiga qaadi rabaa ku xumeen. Ma qaadi. Walaal, ma qaadi sawirka. Maanta igu horeyso anoo rifrifa in liidhaho istuusi sawira kaa qaada. Waa dareem qofkan. Sug, mooskan qaab kale noo qabnaa. Walaal, ma qaadi. Sug. Afka waa qarina saaro qaylo isku soo qoryaa. Idinkaa qoslina no of. Wax le kusoo qor saaro goosa bararsan, wax le waa saaro way qaylusa, wax le sheeg. Noolaha ugu horeeya qiimeey waay. Noolaha ugu horeeya anoo rifrifan ee qiimeeyey. Waa migaasa. Jab kale inta afgeli ahayd muska. Saan maxaa waay? Hadalka iga dhaaf walaal, sawir ay igu socdo. Sawiradiisa min corcorkii. Idinka an hadda idinka dhinto yaa idin baashaalinaa? Su-aal waaye. Ya 90-ka muruga igu hasiin waa idinka fikiraa. Hashanaa keliya oo ugu waalan TikTok ani waaye. Waalida kale eh, waalina waa fani, waalina waa ceeb. Aniga teedatii faniga ahayd waaye. So an hadda idinka dhinto yaa idinka qoslisiin doono? Hay, sawirka iga qaata, xasuusta iga reebitiin. Adduunka saa maloo jooga, ninka maanta nool beri manoole. Cidne fiidiyodeeda ku noqnoqsada. Waxaan aan familkeyga ka codsanaa TikTokgeyga in la daleed gareenin, fiidiyoyadana laga saarin ee sidood ugu jiraan. Soo fiidiyodeeda ku ceecishta, okay? Si aa idinka la-aanteeda noolaanin, okay? Qofkii aaway qofkaas keligiisa dhunkana kaleexda shaashada kaleexda. Qofka anaa maanta rifrifan oo bijaamadeeda igu jirto, wejiga kareemi marsana, istoosi aa ku sawire. Dadka kalenta waxay sugaan anoo labisan.
Kan way qiimeeyey qofkaan maanta, jecelkiis way igu sii ziyaaday. إذا مت راح نكون وراك، إحنا نحبك. أنا اللي أموت في أم اللي جابتكم. بسم الله عليكم، بعد عمر طويل. يلا، الله يطول بأعماركم حبيبي، أنا وعمري بعد. يلا، iga aamus, waa liisibirooyay. Mrs Moss ii soo bixiya. Waa qofka keliya anigoo rifrimaadna qofkaas maan jecelkiisa ayuu sii ziyaaday. Weji milyan wacyo iska dhalaalaa. Qofkaas waa jeclahay, qofkii oo igu kalifay oo dhahay anigoo rifrifan istoos ah ku sawiray. Waa jeclahay qofkaas. I love you qofow. Moosku waa isku hilmaam miidheysiin. Sug sug, ana mooskii saaraya lafa u sameynay. Waxaan soo qabsanina dee, akhaan soo qabsanina. Iga aamus yarow, yaaha iisoo qor. Sawir rabaa inuu ila galo. Ka bixi yaahdaada oraasa meesha nooga saar, waa nala sawir rabaaye. Wallahi macal mooskaaba qurxane taa ka camal waa sug. دخل مزاجي وعاجبني من يوم شفته تملكني. Haddaa lajimintiin modelka igu dara. Sawira liiga qaadaya, qoraalada iga dhaafaya, lila hadlin, ha iga hadalsiinina. Bas qashinaa isugo inaan soo tuuro. Waa deganaa, qashinaan soo tuura, waa soo laabanaa. Yaab waa wallaahi. Caawa Cumar jilibkeyga hoostiisoo ku laaban yahay. Dhaxanahaas waa kululeynoyaa. Ani nin kale daa aroos inaa iga furtiinaaba ka cabsanaab wallaahi. Nin social media ku jirin oona xataa isticmaalin inaa raadsada waay. Kuwii saban corcorka xataa waa isticmaalaan. Intee ka keena haddan inaan social media isticmaalin? Saara mooska maxaa ku dhacay? Macda maagelista halkaas kuleela ugu filan. Daraadaa saliid intaa mariya aan isdhahay meesha ku kulule, waa igu taraaraxe. Laba qof aa liiga soo bixiyey. Maantana maku ceshanaa, ma suurtagelayso. Daraadaa isku dhaadhiciyey, macnaha taraawiix miya maalin kasta macda markaan gelinaa. Xayawaan fooqal xayawaan. Saaxiibteeda waxaa ku dhahay moosaa qaadan rabaa, mooska aa qaadan leed maa cuni rabtaa? Ku suga aa tusay inaa cuni rabin. Xantada intii haleesha, inta xumaha ku fogan, maxaan uga jaray xiriirka agtada anoo anigoo u xiisay. Mrs Moss haliigu soo qoro. Mrs Moss, adigu waa jawaabuu ka xayawaansan. Adiga u jawaabooya ka xayawaansan. Adiga wax iisoo qora, ii sheego inaa xayawaan ah iga sii xayawaansan. Kalabiyo mooskaana sabir ula galaaye, iga qaleyso. Waxay iga haasaa niman duq ah fasahaadiyo. Social media haliga bixiyo, social media haliga bixiyo. Wallahi inta ba idin sheegan, wallahi alcadiim, wallahi uqsim biayaati illah, niman duq inaa fasahaadiya iga haasaa oo wallahi niman duq inaa fasahaadiya iga haasaa oo social TikTok aan kusoo daro, social media aan kusoo biiriyo, oo live aan soo galno, ani iyo aan ka waalo dhowrkoo nin wili, xataa kuwa halalko iyo lablabadoo maahan.
Biniaadamnimada ka baxaysaa. Isoo celiya. Please isoo celiya. Waa idin baryaa, isoo celiya. Internetka dariska oo furta 25 sentee kuusoo xawilaa furo. Hay to inta argaa "I love you" hebel soo qortay. Xaquuqda insaanka dhowr, boosku waa ka midee? Ma fahmin. Fani waay kusoo dar mase ma ahan? Waa raadinaa marka. Waa raadinaa, waa raadinaa. Qanjo, maxaa internet xumadan ku haysato? Marka lasoo qabsabo fiican macanto. Alxamdulilah, ilaah mahadiis. Waa bis waa weynaniyaadiya. Sida kale xaaladaada caafimaadka maxaa kaa cusub oo haasaa? Dhibley waa loo baahan yahay dhibka. Waxaa la in lam tastatiic islaaxa nafsak fa afsid alaakhiriin. Marka sharafay gacanta kugu soo dhacdaya. In lam tastatiic islaaxa nafsak fa afsid alaakhiriin aan lahay. Oda waa yeelo aan soo fasahaadiye iga haasaa, aan u libiso koofida, aan u geliyo dabagaabya, aan u geliyo oo kaala arag oo kiyaal aan u geliyo, aan ka dhiso oo TikTokna aan soo wada furo. Shi anaan galaa dabagaabya aaga dalbaa odayaal oo waxaa rabaa oo laakiin socon karaan, oda gacan laga qaban kara maribi. Odayaal aan fasahaadiye ba iga haasaa. Halow, haddoo jiro qof aabihiis in laga mashquuliyo loo dhedheelsiiye rabo, asiga ha iska baashaalo, aabbahaagana kuu maaweelinayo. Igu soo xir lambarkan aan soo yeerin doono, aanta idinkugu soo xusi doono, igala soo xiriiriyey. Shaqo waaye, shaqana ceeb maahan. Waxaa u baahanahay contacta shaqo. Waxaa bilaabay fasahaadinta waayeelada. Aabbahaaga si qurux badan inaan kugu fasahaadiya kuu ballan qaadaa. Asaagiisa inaan u saramariyaan kuu ballan qaadaa. Shuqul eesh shuqul xabiibi. Waxaa kuu ballan qaadaa sidoo kaleeta aabbahaaga inaan si fiican aga waalo. Waxaa kaloo kuu ballan qaadaa yacni five star fasahaadin aa kuu ballan qaadaa. Hay magacaa iga gada, magacee sharafay. Five star fasahaadin hadba waxay ku xiran tahay qaabka aad aabbahaaga rabta in loo fasahaadiyo. Ilaa iyo 7 star aan furaa, laakiin hadda five aan ka bilaabaa. Yacni hal star ilaa five star, seven aan gaarayna ilaa iyo 10, laakiin hadda ma ahan. Aabbahaaga ma five waxaa rabtaa star one in lagugu fasahaadiyo, mase star two, mase five star, mase maxaa rabtaa? ما راح تعصب إذا فسدتي بابا أفسديني أنا. خليني أفسد أبوكي منى، خليني أفسد أبوكي حبيبي. Gabdho yaryariis iyo ilmo yaryar iyo wiil yaryar ma rabo. Odayaal waxaa rabaa 50 sano wixii kor u dhaafay oo guriga ku caajisan oo caruurtooda iyo iyaga maxaa la jira iska soo horjeedaan oo caruurta baashaalila. Anaa aabbaha ku baashaalinayo. لا ما أبي غصب هي الشغلة، ما أبى أفسدك أنا، الله أبى أفسد أبوكي غصب هي الشغلة. Marka waayeel ku dheesho. Yes يا سارة، أنا من معجبينك حبيبي. أنا waayeel ku dheesho. Intee joogtaa? Waayeelada Ingiriis ku caajisaa rabaa inaan aan fasahaadiyo. Ani 56 jir caajis ah haayo. Ani 56 jir ah caajis ah ahaayo. Yani aabbahaaga 56 jir waa caajis ahaay mo anaa kuu fasahaadinayo. زوج ماما طيب سيب الرجال في حاله. أنا سحبتك أفسديني، ما أبى أفسد البنات، أبى أفسد العجايز. أنت وين موجودة؟ إنجليزكا joogaa. Shaqo oo waxaa bilaabay fasahaadinta waayeelada. Marka aabbahaaga hadba qaabka rabtid aan kugu fasahaadinaa.
Ilaa iyo five star way fasahaadinteena hadda. 61 jir ma la qabanaa? Waxaa qabanaa 50 ilaa iyo 70. 50 jir ilaa iyo 70. 70 wixii ka dambeeya waa laclac, tabar uma hayo. Waxaana qabanaa halow, dhegihiina furayaa, si fiican ii dhegeysta. Waxaa qabanaa oda socon karo, number one. Number two, oda ilkiisa u dhammaystiran yahay. Af eber oda ku qosle aan tabar uma hay, laakiin waa loo baahan yahay sometimes oo wada baashaaleenahay lamena iskugu imaanayna guri baa ka dhigoyahay. Kusoo dar ilkala ma kuna ceeno, laakiin number one waa inuu socon karo, sababta waxaa rabaa dabagaab inaan u geliyo shii inaan galaa dabagaabya aga dalbaa kaale iska arag. Number two, oda buuran ma rabo. Qofkan aabihiisa rabaa maleynaa inaan u fasahaadiyo. Lacagta aabihiisa aan ku fasahaadin lahaa soo bilaabay. Marka number two, oda buuran ma rabo. Anaa diidiinimo isku nacay. Markaa sii socono, oda gadaal la sugaayo, neeftuura, xeeqdhabaa, tabar umahay. Oda baruur la waa iga ilaaline. Lambarka aa maraya ma xasuusti, lambar 4 amooyaa ma ogi. Oda dhiikar qaba iga ilaali, oda sokor qaba iga ilaali, oda cholesterol qaba iga ilaali. Ana oda xanuunsanaa daaweyn ama ku dheheen. Odayaal aan fasahaadiya u baahanahay, 50 jir ilaa iyo 70 jir. Waxaa u baahana oday aa dabagaabyo u geliyo guriga, meeshay ku caajisi lahaayeen aan la baabaashaalo oo soo warwareejiyo. Ani iiga magaalka isla tagno, isla soo cuntayno, isla soo warwareegno. Aabbaaga marka kuusoo daaliya habeenkii oo kuusoo celina, albaabka kuusoo gargaraaca, meesha kuusoo dhiga. Alxamdulilah, gaari waa wataa. Maalinkiiba waxaan fasahaadinaa afar oday.